Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan, yaa ahlan wamashalan, yaa ahlan, yaa ahlan, yaa ahlan. Dagaalkii wuu dhammaaday, gantaallo ma jiraan, hawo xiran ma jirto, waa la alalaasay ciddii alalaasi karto. Fadlan haddii ani hadda qof dumar agteyda kama dhowo, fadlan haddii qof dumar agtada ka dhowdahay ka codsa inay alalaasto, nagu saacido fadlan. Laakiin alalaasku wuxuu dhammaystirmi doonaa markii sidoo kale marinka Gaza ka dhaco maxabad joojinta micnaha ay gaarto. 2 sano ku dhowaad qax, gaajo, meel la gala ma lahan, guri dhulkii dambas, wax la cuna ma lahan, meelaha cunada laga raadsado lagu baabi'inayo. Micnaha farxaddu waxay dhammaystirmi doontaa oo aan si dhaba u seexan doonaa kadib 2 sano ku dhowaad markaan maqalno marinka Gaza sidoo kale xabad joojinta ayaa ka dhacday, gumaadkaas bahalnimadan wuu istaagay. Iiraan way aqbashay, sidoo kale dhinaca kale Israa'iil iyadana way aqbashay, waa lagu heshiiyey micnaha xabadda dagaalkaas loo bixi magaca micnaha 12-kii dagaalkii 12-kii maalmood, sida dagaalkii 6da maalmood oo kale, inkastoo kaas dabcan ay farqi u dhexeeya dhinaca natiijada oo loo bixi micnaha dagaalka 12-ka maalin, sidaas ayuu kusoo istaagay. Buugga caanka ah ee halkan mar xitaa aan oga hadalnay ee ciwaankiisu yahay Fanka Dagaalka Shiinayska, oo mid ka mid a micnaha buwaagta ugu qadiimsan, waxaa ka mid a micnaha waxyaabaha aad isku difaacayso oo keenaya micnaha in lagaa boqo ama dagaal lagula galaayo uuna wax faa'iida dhinaca kale ugu fadhinin, waa in micnaha khasaaraha ka soo gaaraya dhinaca kale dagaal inuu kula galo yimid aanan caadi ahayn. Micnaha wuxuu ku leeyahay kitaabkaas: u muuqo sidii qof waalan oo bamba gacanta ku haysto oo aaminsan dhammaanteen aan wada baxno. Micnaha waa sida hadda xaalku ahaa isbuucii lasoo dhaafay ugu yaraan Iiraan ama Maraykan markuu kusoo biiray. Micnaha annaga nidaamka annaga haddii uu dhacayo waana lala dhici, micnaha dowladaha gobolka dhan hore usii kaxaysanaynaa, Hurmus ayaan xiraynaa, ascaarta shidaalka wax walba cirka galayaan, waa la isla wada gubanaya, saldhigyada Maraykanka, annaga, adinka, dhammaan micnaha aan wada gubanna, gantaalaan haysanaa, wax walbaan haystaa. Kadibna micnaha khasaaraha ka dhalanaya dagaalka uu yahay mid micnaha aan laga soo waqsanaynin dhinac walba. Waana waxyaabaha soo dedejiya ayaa la dhihi karaa in xabad joojintan la gaaro. Isla ninkii ku baaqayay shalay Trump markaan ka hadlayno Iiraan ugu baaqay micnaha inay isdhiibto, waa isla ninka maanta wax yar ka hor soo qoraya Iiraan iyo Israa'iil Allah ilaaliyo. Wallahi alcadiim, micnaha waxaan la tacaamulaynaa insaan waalan uu leeyahay Allaha xifdiya Iiraan iyo Israa'iil, dagaalkii wuu soo dhammaaday. Mawduucan ayaan ka hadlaynaa, laakiin inta mawduuc aana gelin, iyadoo la fiirinaya micnaha iltizaamaadka aan leenahay, xaysiin muhiim ah ayaan kula wadaagi rabaa, kadibna waan kuusoo noqon doonaa. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawir mudane, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka laba labayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheegay weliba in Cumar Inshaar uu kusoo diray. Kusoo dhawaada mawduucan. Xalaqadii ugu dambeysay ee saacado ka hor aan soo gudbinay, halkan aan kusoo gudbinay, waxaan ku sheegnay in yani kadib duqaynta Iiraan ay ku samaysay lixda gantaale ku tuurtay saldhigga Cudayd ee bannaanka Dooxa ku yaallo, micna arrinka in uu shabihi doono sidii 2020-kii Amerikaanku markay dileen Qaasim Suleymaani, kadibna Iiraaniyiintu ay dhaheen sida micnaha aan u ilaashana ka kibriyaaga, micnaha dowlad weyn ayaan nahay, ma nihin, yani aan u ilaashana anagana xoogaa waan idin yara duqaynaynaa. Micnaha arrinku in uu sidaas u ekaa oo kadibna micnaha nabad ay xigi doonto. Ani markii yani ugu horreysan arkay warkan in ama gantaalada dadku ay ka hadleen, kadibna aragnay, micnaha waxaan isiri khalaas, wax walba waxay muujinayaan micnaha in arrinkaas uu ka dambayn doono.
Micnaha qof walba uu qiyaasayey, waadna yara duqayseen, annaga dowlad weyn ayaan nahay, micnaha Iiraan taariikh leh, ma aamusi karno, sidaas darteed xoogaa waxbaan yara samaynaynaa. Kadibna mar kale dagaalku kaftan ma ahan, laakiin wax walba waxay muujinayaan micnaha duqayntaas in yani khalaas waxba ayna ka dambeynin, waana sida dhacday. Ama Israa'iil markaan ka hadlayno, Israa'iil dabcan micnaha iyo Maraykanka waa un hal. Micnaha waxa Trump uu soo saaraa iyo micnaha farqi uma dhexeeya aslan. Trump micnaha haddii uu dhaho xabad joojinta khalaas, Israa'iil micnaha ma shaygaas micnaha Maraykanka uu leeyahay, micnaha saldhig Maraykan. Yani hadda markii laga hadlaayo Israa'iil, micnaha waa saldhigaas Maraykan uu micnaha saldhig Maraykan galbeedkan uu ilaashanayo Ingiriisi. Micnaha wixii ka imaado Aqalka Cad, wixii Trump uu soo saxiixo, yani wadahadal toosa kama dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waa uun dhinaca Maraykanka. Haddaba arrinkaas markuu dhacay ayuu Trump hal mar bilaabay 6da saaca soo socoto khalaas waxaa lagu heshiiyey, bartiisa micnaha uu ku soo qoray, waxaa lagu heshiiyey dagaalka inuu dhammaaday Iiraan iyo maxay ahayd Israa'iil. Labada dhinac waa lala hadlay, macnaha dhinacaan cid kalaa la hadashay, dhinacaan cid kalaa la hadashay, dagaalka inuu dhammaanayaa, asagoo kusoo celcelina micnaha in caalamka uu ka badbaadiyey, Bariga Dhexe inuu ka badbaadiyey dagaal aanan caadi ahayn, micnaha isu muujinaynin micnaha dagaalka badbaadiyey. Waa isla ninkii lahaa yani saacado yar ka hor isdhiib shardi la'aan ah. Laakiin markii Iiraan dabaqday kitaabkaan sheegaynay ee Fanul Xarb, micnaha fanka dagaalka, markay dabaqday uu micnaha leeyahay markaan annaga khalaas dagaalka waan joojinaya, micnaha ninkii lahaa ha isdhiibto, uu soo qoray micnaha Iiraan iyo Israa'iil khalaas dagaalku micnaha dagaalkaasan Bariga Dhexe ka badbaadinay. Marka koobaad Iiraan micnaha markaan ka hadlayno, Iiraan ma ahan dowlad kartoon oo shalay la sameeyey ama nidaamkaas Shiiciga micnaha Allah maalan kacdoonka ha ahaado 79kii ama ha kasii horeeyo. Micnaha waxaan ka hadlaynaa ummad taariikh dheer soo leh, aaminsan micnaha in xididadeeda dhulka hoose uu ku yaalo. Ummadaha noocaasoo kale ana waxay leeyihin kibriyaa. Yani hadda Turkidoo kale, laa qadar Allah, micnaha hadda Turkiga haddii lacalla aan dhahna mathalan mustaqbalka kale dagaal uu la kulmo, micnaha waa la isku baabi'i. Sidoo kale micnaha ummadaha noocaasoo kale waa la isku baaba'aa. Shay micnaha taariikh dheer le markaad ka hadlayso waa la isku baaba'aa. Micnaha ma ummadahaasoo kale si sahlan laguma qabsan karo. Micnaha ummad taariikh leh, ummad walba micnaha waxay ilaashanaysaa leh. Yani hadda annaga Soomaaliya markaan ka hadlayno, iga raalli ahaada, micnaha kelmaddan inay wanaagsan kalama aqan, Allahu aclam, micnaha bikranimada sharafteena way jabsantay. Micnaha annaga Soomaaliya waan bikra jabsannahay, yani waxyaabo xuduud aan ilaashan jirnay khalaas. Yani sida hadda mathalan Bakistan, micnaha maanta haddii aan dhahno ciidan Hindi aan geyno Rawalpindi Bakistan, haddii aan geyno Islamabad, haddii aan geyno Khaybar Pakhtunkhwa, Bishaawar haddii aan geyno, 10 sano 20 sano kadib ummaddaas macnaha way dhimanaysaa khalaas. Micnaha cadowgeeda taariikhiga ahaa waxay noqonaysaa micnaha ummad, kelmadii aan adeegsa wallahi inay caadi tahay in kama aqaano, haddii xunta iga raalli ahaada, micnaha ummad waxay noqonaysaa sidaas, yani waxay noqonaysaa macnaha ummad aanan jirin. Ciidamo Griiga maanta haddii aad keento Istanbul, haddii aad keento Izmir, haddii aad keento Adina, Turkiga haddii aad ku faafiso, 10 sano 20 sano ay kasoo wareegato, micnaha shaygii cadki karaamadaha ayaa meesha ka baxaya, ummaddaas way u dhammaanaysaa. Micnaha maalinka adiga ummadahaas loolanka jiritaanka uu kaala dhexeeyo, ani halkan kama hadlaayo ummado is ixtiraamayo, ummado micnaha deris ah, ummado ganacsi ka dhexeeyo, ee waxaan ka hadlaya micnaha ummad ummad kale faraha kula jirto. Micnaha arrinkan xitaa adiga ka difaacaada, ka ummadaada saameyn ayuu ku yeelanaya, sidaan mar wax badan aan kusoo celcelinay. Marka Iiraan markaan ka hadlayno, micnaha waa ummadda taariikhdaas leh, ummadda kibriyaagaas leh, oo ayagoo xitaa micnaha ciidanka ciirka markaan ka hadlayno Maraykan iyo dhinacaas kale waxay ku dhaceen waan arkaynay, micnaha teknolojiyadda ay haystaan, haddana inay isdhiibaynin. Mustaxiil aslan fikradda in ay isdhiibaan, micnaha mid meesha soo gelaysa ma ahan aslan. Iiraan ma ahan macnaha ma ahan maleeshiyada yar, ma ahan dowlad yar, ma ahan micnaha buga ma ahan. Waa dowladdaas micnaha taariikhda leh. Cidda xukumaysa markii laga soo tago mar kale, sababto cidda xukumaysa xukunkan micnaha beri cid kala dhici doonto.
Berri micnaha xitaa Suniyiinta Iiraan markaan ka hadlayno, micnaha Iiraan waxaa laga dadka inu malayaan wada Shiica inay tahay. Iiraan aslan markaad ka hadlayso, micnaha Suniyiinta ilaa 45 ayay gaareen, ma rumaysan tahay? Yani Iiraan markaan ka hadlayna hadda, Kurdida oo dhan waa Suniyiin, Carabta Bulushistaan micnaha waa Suniyiin. Bulushistaanta Iiraan, Axwaas baan ka wada, micnaha Carabta Axwaas dhinaca biyaha Khaliijka, Bandar Cabaas, Cabaadaan micnaha soo xigo waa Suniyiin. Baluushka waa Suniyiin, Zahadaan micnaha dego. Dhinaca kale badda Qaswiin, micnaha Furus waxaa dego Suniyiin ah. Khuraasaanta qaybta micnaha Iiraan naftirkeeda Khuraasaan ayay leedahay. Marka Iiraanta Shiicada micnaha waa Qum, Asfahaan, micnaha waa ereyadaas. Berri waxaa laga micnaha mid sunni inuu qabto, qof sunni inuu micnaha aslan kacdoon sunni inuu ka dhasho, macquul, macquul 100%. Micnaha waxaan ka hadlaynaa ummaddaas taariikhdaas le ayaan ka hadlaynaa. Xitaa Furusta, ka Furuska, qowmiyadda Furus intooda badan micnaha Sunniyiinta badan yihiin, ma yara. Teeda kale haddaad u fiirsato aslan Furuska micnaha weligood Sunniyiin ayay ahaayeen. Micnaha madhabka Shiiciga aslan Iiraan waxaa gaarsiiyey weliba hadda la dham madhabka Safawiga. Safawiga aslan asalkiisa Farisi ma ahan, micnaha wuxuu kasoo Tabriis, wuxuu kasoo jeedaa Tabriis. Muxuu ahaa marba xataa ka hadalnay Asafawiga, micnaha macruufka asalkiis micnaha shucuubta Turkiga ayuu ka mid yahay, micnaha waa Adari, Azerbajani wey, micnaha ka qowmkaasoo ka mid yahay Tabriis kasoo jeedo dhinaca Azerbaijan xigo. Micnaha ummaddaas markaan ka hadlayna, micnaha ummad waxaan ka hadlaynaa taariikh leh. Sidaas darteed micnaha ma ahan ummad maalmo isku dhiibi karto, micnaha sida ninkaas cowboyga uu u malaynayay uu lahaa micnaha isdhiiba. Dabcan markii uu arrinkan soo baxay dhinaca Iiraan, khalaas waxaan arkay maxin Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda. Bilmunaasaba ninkan Cabaas Ciraaqji inta uuna wasiirka arrimaha dibadda noqonin, kulamada maarata Aljazeera ay qabato sanadlahaan maalin ku arkay uu xataa iska sheekaysanayna muddo. Ma ogeyn inuu muddo kadib wasiir khaarijiyada Iiraan noqon doono, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo kulanka ka qayb galay. Micnaha qof diblomaat, micnaha wuxuu ahaa nin iska siyaasi caadi, arrimaha siyaasadda daneeyo ahaa, ustaad iyo waxaas oo kale. Laakiin haddaan ogaan la xiriir fiican ayaan la samayn lahaa. Yani Cabaas Ciraaqji ayaa soo qoray sidoo kale, khalaas micnaha markii Trump ku dhawaaqay, wuxuu yidhi ilaa 4ta subaxnimo haddii dhinacaas micnaha Israa'iil ay joojiso duqeynta, annagana khalaas waan joojinay. Kadibna waxaa xigay in uu dabaaldeg, micnaha ummaddanada way isdifaacday, way iska celisay. Dagaalkan markaan ka hadlayno hadda, dagaalkan markaan ka hadlayno, micnaha dhinaca Iiraan haddii sida cid walba micnaha dadka soo qaadaa dhigo ama khubarada ay leeyihiin, dabcan aad aragtana Iiraan micnaha dagaalkan haddii ay ka baxday iyadoo nabad qabto, ciidankeeda ma burburin, nidaamka ma dhicin, bal xitaa xarumaha nukleerka uraniumka inta badan way ka qaadeen, duqayn cirka ana wax weyn laguma samayn karo. Micnaha nidaamka asagoonan dhicin haddii dagaalkan uu istaago, waxay ka dhigan tahay micnaha guul Iiraan ayay ka dhigan tahay 100%. Sababtoo adiga ka American ahaan, ka Israa'iil ahaan, waxaad ku baaqaysa isbuuc ka hor isdhiib. Isbuuc maxay tahay? Micnaha maalmeer ka hor waxaad ku baaqaysa isdhiibid. Waxaad arkayna meel walba inuu ka hadlayay Rida Bahlawigi, wiilkii uu dhalay shaahi hore ee Iiraan, oo loo diyaarinaya micnaha inuu ama xukunka qabto. Khalaas adii yani waxaas dhan meesha ay ka baxeen. Marka mar kale wallaahi yani walaalaheen marinka, xaalka marinka ma sahlano, aad iyo aad ayuu u murug badan yahay. Yaa rab, yaa rab, maxay ahayde ummadeenna dhammaan nabad iyo barwaaqadan oo kale sii. Micnaha waxaan ula jeedaa warkan farxadda leh oo kale dunida muslimkana, yaa rab ummad walbana meesha ka imaada ay ku laabato, ciidankaas askari walba meesha ka imaada ay ku laabto, ama Amerikaan ha ahaado ama Ugandais ha ahaado ama Etoobiyaan ha ahaado. Ummad walba masiirkeeda iyo nolosheeda ayadaa taqaan, cid cid wax u meerin karta ma lahan. Tijaabo walbana waxayna leedahay dhammaan waxyaabahaas in wax faa'iida lahayn. Waxaadna ogaan doontaan sanadada soo socda, sida xalqadii ugu dambeysay aan sheegnay, in aslan xitaa wadamada Khaliijka mar aanan fogeyn, dabcan sida wax walba ay muujinayaan, ciidamada Amerikaanka iska diri doonaan. Ummad walba meesha ka imaada ku laabato. Annaga Soomaali ayaana la dhahaa, mustaqbalkeena waxayna annagaa naqaano. Adiga Ugandhes ayaa lagu dhahaa, dhiiqadaada meeshaada joog, micnaha waddankaada joog. Adiga waxaa lagu dhahaa Burundes, halkaada joog. Adiga Ethiopian, xuduudkaada soo dhaafin. Ummad walba meesheeda ha joogto. Haddii aan isku qumudayno, haddii aan dagaalamayn, annaga inoo taallaa. Sababtoo ah tijaabo walba waxay leedahay, min Vietnam ilaa Afghanistan ilaa Ciraaq ilaa xitaa wadamada yani Khaliijka haddaan arkayna saldhigyada Amerikaanka, micnaha waxaasoo dhan in qalalaasa iyo xurguf iyo Mixan un ayna waxaana inayna soo kordhinayn muujinaysaa. Marka Allaha gargaar ummadeenna, yaa Rab, nabad iyo maxay ahayd barwaaqay bashbashna siiyo. Xalqadan intaan ku eg tahay. Asalaamu calaykum.